Maqlaysaa? Adeer, waxaan ku galay baa dadkeena iyo dalkeena ku soo duulay.
Saasaa u dambaysa saa.
Bilaahi talaahi.
Ninkii dalka soo gala saasaa u dambaysa.
Hadda u sheegnaa Daacish wixii kalaa waa bijaxsanay.
Saa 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 baa u dambaysa.
Ujeedaa daawo.
Nacalaana dhilada ishkiyaal maanta war waa hayaa.
Haguran hagaban hagamin haguban hagaabsan gaadhayaa dalku wanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada.
Dowladdii Soomaaliyeed waa ka xunnahay inay guuldaraysatay in labadii kontarool Afgoye iyo Balcad ay Shabaab iyo xagjir joogaan, inay ciidamadii Soomaaliyeed ee geesiyaasha ahaa ee la dhisayay muddada dheer la burburiyo, lagu baabi'iyey. Waa ka xunnahay shacabka Soomaaliyeed inta dhibaato Shabaab iyo xagjir xaggooda iyo dhibaatadooda ay ku socoto, laakiin maanta wax ma tari karro. Annaga waxaannu ka shaqaynaynaa oo laanu ka ogyahay danaha Puntland, waxaa laanu ka ogyahay danaha Puntland. Waxaannu leenahay dowladda Soomaaliyeed ku mashquul cadowga.
Asalaamu calaykum khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaali. Sida aad barnaamijka hordhiciisaba ku arkayseen, waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka ciidamada difaaca Puntland oo galabta mar kale birta ka aslay kooxihii dhagarqabayaasha ahaa. Waxaan kaaga hayaa xogihii ugu dambeeyey iyo sida uu u dhacay galabta dagaalkan kooxihii naflacaariga ahaa mar kale birta laga aslay. Sida oo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo ciidamada difaaca Puntland iyo sida oo kale dhallinyarada reer Puntland oo caawa ku qaxweynaysa buuraha Calmiskaad, halkaas oo ay u aadeen baashaal iyo dalxiis kadib xoreyntii laga xoreeyey kooxaha khawaarijta buuraha Calmiskaad. Dhallinyarada reer Puntland oo dhan ba halkaa aaday, qaxwahooday qaateen, ciiddii oo dhanba buuraha Calmiskaad ayaa lagu soo qaatay. Barnaamijka waxaan kaloo kusoo qaadanaynaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor, oo ka hadlay dhowr arrimood. Waan isu dul taaganaa, barnaamijka ayaan kusoo qaadanaynaa. Haddaad nagu cusub tahay saaxiib, nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtayna, barnaamijka inoo sii sheeriya lay garay, waad mahadsantihiin. Haddii aynu ku horumarno, sidii aad barnaamijka horraantiisiiba ku arkayseen, ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta mar kale cashar lama ilaawaana u dhigay kooxihii khawaarijta ahaa, kadib markii kooxihii khawaarijta ay isku dayeen in ay ka hortagaan ciidamada difaaca Puntland oo sahan ahaa ama kormeer ku mareeyey meel ka mida buuraha Calmiskaad, gaar ahaan deegaanka Miiraale, halkaas oo ay ciidamada difaaca Puntland ku baacsanayaan kooxihii khawaarijta ahaa intii firxadka ahayd oo ka hadhay. Hase yeeshee ciidamada ayaa shan qof ilaa lix qof oo ka tirsanaa kooxaha khawaarijta oo isku dayay inay ciidanka iska difaacaan halkaas ku qaarajiyey. Sida oo kale ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay kusii siqayaan goobihii ama godadkii ay kasoo baxeen kooxaha khawaarijta, halkaas oo loo malaynayo in ay ku dhuumaalaysanayaan kuwo kale. Hase yeeshee ilaa lix qof, toddoba qof oo kooxaha khawaarijta ka tirsanaa oo kasoo baxay godkaas ayaan gebi ahaanba wax ka laabtay jirin galabta. Wixii wararoo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddaba bal aynu wax yar qooraansanno magaalada Garowe oo maanta uu ka dhacay banaanbax aada u weyn oo lagu taageerayay ciidamada difaaca Puntland, kaasoo ka mid ahaa banaanbaxyo isdaba jooga oo dadka reer Puntland ay iskaga dulqaadayaan kooxaha khawaarijta, ama kacdoon aada u weyn oo dadka reer Puntland ay ku taageerayaan ciidamadooda geesiyaasha. Sidan ayuu ahaa garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe.
Way gudboon tahay. Haguran hagaban hagaban haguban hagaabsan gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguban hagaabsan gaadhayaa dalku. Wanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada. Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo.
Shacabweynaha reer Puntland ayaa waxa ay wadaan kacdoon aada u ballaaran, kaasoo ay ku taageerayaan ciidamada difaaca Puntland. Waxaa xusid mudan dadka reer Puntland in ay wakhtigan bilaabeen akoomo lacag loogu ururinayo caruurihii agoomaha ahaa ama xaafadihii ay ka dhinteen halyeeyadii ku shahiiday buuraha Calmiskaad. Hambali ayaan leeyahay dadka reer Puntland. Haddaba aan idinla wadaago madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo maanta dhaliil dusha u saaray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa kan, wax yar ila daawo.
Dowladdii Soomaaliyeed waa ka xunnahay inay guuldaraysatay in labadii kontarool Afgoye iyo Balcad ay Shabaab iyo xagjir joogaan, inay ciidamadii Soomaaliyeed ee geesiyaasha ahaa ee la dhisayay muddada dheer la burburiyo, lagu baabi'iyey. Waa ka xunnahay shacabka Soomaaliyeed inta dhibaato Shabaab iyo xagjir xaggooda iyo dhibaatadooda ay ku socoto, laakiin maanta wax ma tari karro. Annaga waxaannu ka shaqaynaynaa oo laanu ka ogyahay danaha Puntland, waxaa laanu ka ogyahay danaha Puntland. Waxaannu leenahay dowladda Soomaaliyeed ku mashquul cadowga ee dadkii iyo dadka aad u gabarteen ee maanta dalkii xooggiisii qabsaday inaysan.
Haddaba haddii aan taa intaa kaga soo gudubno, bal aan kula wadaago dhallinyarada reer Puntland oo u dalxiis tegay furimaha hore ee buuraha Calmiskaad. Waxaan idinka raaligelinayaa muuqaalku inuusan muuqaal dhammaystiran ahayn, hase yeeshee muuqaaladeeda soo socda ayaan idin kula wadaagi doonaa, sababtoo ah muuqaalkan waa muuqaal hordhaca. Waa kan wax yar la daawo. Dhallinyarada reer Puntland waa dhallinyaro la yaab leh, cabsi kuma jirto. Meeshaan haddeera khawaarijta laga xoreeyey, qaraxyaa wadooyinka yaalla, intaas oo kilomitir ayay ka tageen wadooyinka oo wada qarax ah, wadooyinka looga yaabo in loo galo. Dee argagixiso waa taqaanaayo, way dhuumaalaysataayo, eeriyaday gashaayo. Ciidamadu hadday doonaan meeshay u socdaanbay intay usoo gooyaan bay wadooyinka soka soo galaan. Waxaas iyagu dan kamale. Magarafoonadooda, kaamirooyinkooda, alaabtooda ayay intay gurteen ayay waxay iska dhiibeen buuraha Calmiskaad. Ciidamada ayay halka kula caweynayaan. Marka qofkii askarigo qori wata gabasho ma yaqaano, midkii kaloo caadi magaaladiisa u jooga oo dhallinyarada caadiga ah sida oo kale ayaguna gabasho ma yaqaanaan. Kuwa magaalooyinka jooga ayaad sidoo kale ka dareemaysaa kacdoonada iyo banaanbaxyada iyo waxyaabaha ay wadaan. Taasuna waxay ku tusinaysaa Soomaalida kale marka loo fiiriyo, oo Soomaalida kaleba argagixiso way joogtaa, hase yeeshee markaad koonfurta Soomaaliya oo kale soo aadid ama meelaha kaleo Soomaalidu khawaarijtu kaga sugan tahay aad timaadid, maba hadli kadhid. Magaalo inaad ka baxdid iyo inaad ciidan taageertid iyo waxyaabahaas ma ahane. Taasuna waxay horseeday inaan kooxaha khawaarijta laga sifayn ama laga saarin dhammaan geyga Soomaalida oo dhan. Hase yeeshee dadka reer Puntland ayaa waxa ay qaateen go'aan midka Soomaalida ka duwan, waana midka ay mar walbe kooxahan khawaarijta uga guulaystaan, dagaaladana ay libinta ugu keenaan. Taas waa dad isku xiran oo midnimo leh. Qofku hadduu midnimo leeyahayna cid ka guulaysanaysa ma jiro. Halkaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa caawa. Waa Hanad Soomaaliya oo idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogteen barnaamijka inoo sii sheeriya, laygareeya. Mahadsanidin.